Kulanti wanaagsan daawadayaal, qodobada aad muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah qorshe lagu qaarijinayo saraakiisha baarayso dilka Ikraan Tahliil oo bilaabatay. Haddaba yaa ka dambeeya qorshaha lagu qaarijinayo saraakiisha baarayso dilka Ikraan? Xog arrintaasi ku saabsan ayaannu daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Xiisad ka taagan maanta gobolka Gedo kadib markii guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo Maclimu uu maanta ciidamo halkaasi la tegey si uu u qabsado xilka guddoomiyaha. Xaaladda guud ee magaalada Garbahaarey iyo guud ahaan gobolka Gedo ayaannu sidoo kale daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Faahfaahin ka soo baxayso khasaare Al-Shabaab lagu gaarsiiyey dagaal ka dhacay magaalada Janaale iyo maamulka Somaliland oo sheegay magaalada labaad oo ay ka bilaabayaan musaafuriinta dadka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad janalkeenna ku cusub tahay, nagu soo biir oo sabskraib saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu alaaba halkan soo gelinno. Aanu ku horreynaya daawadayaal, Jenaraal Cabdalla Cabdalla oo horey u soo noqday ku-xigeenka taliyaha NISA ayaa sheegay in Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay diyaariyeen qorshooyin lagu khaarijinayo afar sarkaal oo gacanta ku hayo baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil. Ikraan oo dhanka ammaanka internetka u qaabilsanayd NISA ayaa kiiskeeda hadalhayn badan uu abuuray, waxaana qoyskeeda ay ku eedeeyeen Fahad Yaasiin iyo Kulana Jiis inay afduubteen gabadhooda, kadibna ay dileen, maadaama ay ka warhaysay xog xasaasi ah oo la xidhiirto dhallinyaradii loo diray Eritreya ee la geeyey dagaalka gobolka Tigrey ee dalka Itoobiya. Waxaan xog ku helnay, buu yidhi, in kooxda fashilmatay ee Farmaajo iyo Fahad ay diyaarinayaan qorshe lagu khaarijinayo afar sarkaal oo NISA ku howlanaa baaritaanka dilka Ikraan Tahliil. Sidaasi darteedna saraakiishaasi waa inay feejignaadaan, ehelkoodana ay la socdaan, haddii dhib uu soo gaarana in ay ka dambeeyaan kooxdaasi la ogaado, ayuu yidhi Cabdalla Cabdalla. Ma uusan shaacinin magacyada saraakiisha, balse waxaa xusid mudan inuu Ra'iisul Wasaare Rooble u magacaabay kiiska Ikraan guddi uu hogaaminayo Korneel Xasan Nuur Cali Shuute oo ah guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sido, waxaana xubnahaasi ka mid ah Jenaraal Cabdulaahi Buule Kaamey. Ikraan Tahliil Faarax oo ka shaqaynaysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa markii dad ugu wardambaysay lagu arkay muuqaallo ay duubtay CCTV da iyada oo gurigeeda ka soo baxday 26-kii bishii Juun ee sanadkan, iyadoo xilli habeen ah abbaara 8:30 habeennimo ay gaari Toyota ah looga qaaday, kaasi oo la aaday dhanka iyo Godka Jilacow. Waxaa kale oo la sheegayaa in uu jiro qorshe la doonayo in la qarxiyo gobolka Banaadir, gaar ahaan xarunta gobolkaasi, maalmaha soo socdo, kuwaasi oo iska kaashanayaan Fahad Yaasiin iyo Al-Shabaab, sida uu sheegay Jenaraal Cabdalla Cabdalla oo ku baaqay in arrintaasina laga feejignaado. Magaalada Garbahaarey ayaa waxaa ka taagan xiisad ka dhalatay kadib markii ciidan uu wato guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo, Cismaan Nuur Xaaji Maclimu loo yaqaano, ay xoog ku galeen xarunta degmadaasi, taasi oo uu ku doonayo Maclimu in ciidamadiisa iyo weliba sidoo kale awooddiisa halkaasi ay kula wareegaan. Maclimu oo Isniintii shir jaraa'id ku qabtay degmada ayaa sheegay in aanu gobolka Gedo lahayn wax guddoomiye ah, isaguna uu madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ugu baaqay in uu isaga u soo magacaabo guddoomiyaha gobolkaasi Gedo si shaqada gobolka uu u dardargeliyo. Axmed Buulle Gareed, guddoomiyaha gobolka Gedo, ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey deegaan ka samaystay degmada Doolow qaybta Itoobiya, waana midda keentay in guddoomiyihii hore uu sheego in aanu gobolka lahayn guddoomiye, islamarkaana isaga uu doonayo xilkaasi inuu qabsado. Korneel Aadan Axmed Xirsi oo loo yaqaano Aadan Rufle, kana tirsan saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee gobolka Gedo, ayaa sheegay in aanay waxba ku kala duwanayn guddoomiyihii hore iyo kan maanta xilka u magacaaban. Qoom haddii Ilaahay musiibo uu la damco, mas-uuliyiin xunxun ayaa loo dhiibaa. Waa niman ah xamaaliyiintii dowladaha deriska laga soo bilaabo sannadkii 1997-dii ilaa 2020-ka. Niman Addis Ababa iyo Nairobi laga soo carbistay bay nimankaasi ahaayeen, ayuu yidhi. Aadan Rufle oo dhaliilay guddoomiyaha gobolka Gedo ayaa yidhi: Saddex nin baa calanka xorta ah ee buluugga ah inay qaataan laga doonayaa oo guriga iyo weliba gaarigaba ay ku xirtaan, waana madaxweynaha, danjire iyo weliba guddoomiye gobol. Calankii wakiilka madaxweynaha ee gobolka Gedana waxa uu yaallaa, buu yidhi, ama uu u hoydaa degmada Doolow.
Marka ma guddoomiyihii gobolkaa baxsaday oo dal kale isku dhiibay, mise dalkaygiibaa dal kale loogu danaynayaa? Isagoo hadalkiisa sii wato ayaa sheegay in dhammaan wiilashan, gaar ahaan guddoomiyihii hore iyo guddoomiyaha iminka, ay yihiin kuwo xamaali u ah cadowga Jubbaland. Rufle ayaa dadka reer Garbahaarey iyo saraakiisha ciidamadaba ugu baaqay in aanay la kala safan Maclimu iyo guddoomiye Gareed, haddii labaduba aanay ka shaqaynaynin danta dalka iyo dadka iyo guud ahaan shacabka ku nool gobolka Gedo. Taliyaha laanta socdaalka gobolka Sanaag, Saciid Cige Maxamed, oo warbaahinta gudaha la hadlay ayaa sheegay inay bilaabayaan musaafurinta dadka ka soo jeedo magaalada Koonfur Galbeed ee ku sugan magaalada Ceeri Gaabo. Amarka oo si toosa u soo baxay xukuumadda Muuse Biixin ay ku dhawaaqday ayaa waxa uu sheegay taliyaha in muddo 15 maalmood gudahooda lagu fulin doono, iyaga oo bartilmaameedsan doonaan dadka deegaanadaasi ka soo jeeda oo ay ku jiraan ganacsato. Sidoo kale waxa uu sheegay in maamulka uu hore u sii diiwaan geliyey magacyada shakhsiyaadka la musaafurin doono, iyaga oo loo qabtay 21-ka bisha ka horrayso in ay ka baxaan gobolka Sanaag iyo guud ahaan deegaanada Somaliland. Horey ayaannu u diiwaangelinay dadkan, waa kuwo sawiradoodii oo dhan waad aragtaan. Annaga diyaar ayaannu nahay haddii aanu nahay waaxda socdaalka, magacii qofka iyo sawirkiisiina waannu haynaa. Saacadaha loo qabtay ama maalmaha loo qabtay gudahoodna waxaannu ku doonaynaa in ay halkan isaga baxaan, ayuu yidhi taliyaha. Dhanka kale, Maxamed Khaliif Nuur waa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, ahna siihayaha guddoomiyaha gobolka, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dadka la musaafurinayo ay qayb ka yihiin Itoobiyaanka ku sugan gobolkaasi. Waxa uu sheegay in gobolka uu siiyey muddo ku filan dadkaasi la musaafurinayo si ay u diyaargaroobaan ayna ku soo urursadaan deyntooda iyo wixii kale ee ka kala daadsan. Amarka musaafurinta ayaa ku soo beegmayaa xilli dhowaan magaalada Laasacaanood laga saaray dad la sheegay inay ka soo jeedaan koonfurta Soomaaliya, kuwaasi oo aan horey loo sii ogeysiinin in la raafayo, taasi oo si weynna loo cambaareeyey. Dhanka kale, wasiirka maaliyadda ee Puntland, Xasan Shire Abgaal, ayaa amar culus duldhigay maamulada iskuullada ka howlgalo deegaanada maamulkaasi, iyada oo laga dalbaday inay canshuuraadka bixiyaan. Waxaana maamulayaasha iskuullada lagu goodiyey in sharci adag la marsiin doono haddii aysan bixinin canshuurta dowladda. Abgaal oo warbaahinta kula hadlay Garowe ayaa macallimiinta iskuullada ka dalbaday inay canshuurta dowladda iska dhiibaan, isagoo haddii ay bixin waayaanna ku sifeeyey in Al-Shabaab ay la mid yihiin. Wasiirka ayaa sheegay inay sharciga la tiigsan doonaan haddii la arko canshuuraadka la weydiiyey dadka iyaga oo bixin waayo. Wasiir Xasan Shire ayaa carabka ku adkeeyey in qofkii canshuurta diido ee bixin waayo uusan dowladnimo rabin, taasi oo uu sida uu sheegay la mid dhigayso Al-Shabaab oo aan dowladnimada oggolayn. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaannu soo gaarnay, daawadayaal. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgal qorshaysan oo ciidamada howlgallada gaarka ee NISA ay ka sameeyeen degmada Kaxda iyo deegaanka Garisbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho. Howlgalkan oo ahaa mid culus ayaa waxaa lagu soo qabqabtay shabakad isku xidhan, islamarkaana Al-Shabaab u qaabilsanayd qaybta galbeed ee gobolka Banaadir. Saraakiisha ammaanka ayaa sidoo kale sheegay in shabakadan ay ka kooban tahay rag iyo dumar, islamarkaana ay iyaga hubkoodiiba gacanta lagu soo dhigay, gaar ahaan qoryaha fudfudud, rasaasta hoobiyaha, bambooyin iyo qoryaha kale ee ay wateen. Qoraal kooban oo ka soo baxay dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada NISA ay mar walba u taagan yihiin ka hortagga falalka liddiga ku ah amniga caasimadda. Sidoo kale, laamaha ammaanka ayaa xusay inay sii wadi doonaan howlgallada ka socda gobolka Banaadir, maadaama lagu jiro xaalad kala guur ah iyo marxalad doorasho. Si kastaba, maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa magaalada Muqdisho ka dhacayay falal amni darri ah, waxaana ugu dambeeyey askartii shalayto lagu dilay degmada Wadajir. Ugu dambayntiina, daawadayaal, dhulgariir xooggan ayaa maanta ka dhacay dalka Bakistan, iyadoo halkaasi lagu soo warramayo in ugu yaraan 20 qofood ay ku dhinteen. Sidoo kale dhaawaca ayaa tiradoodu waxay gaaraysaa ilaa 300. Koonfurta Bakistan ayuuna dhulgariirkan ka dhacay. Dhulgariirka cabirkiisa ayaana lagu sheegay 5.7. Shaqaalaha gurmadka ayaa sheegay in dadka dhintay badankoodu ay ahaayeen haween iyo carruur, wakhtigaasina ay hurdayeen. In ka badan 100 cariish ayaa dumay, iyadaoo dhismayaal badanna ay soo gaartay waxyeello, waxaana muuqaallo laga soo duubay goobtaasi laga arkayey guryaha magaalada Hamiga la yidhaahdo oo dhulgariirka uu ku dhuftay.
Intaas ayaanu ku soo gebagabaynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doonno muuqaallo kale, waxaannu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.